Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhamaantiin walbaa joogtaan. Waxaa qadka si toos ugu jira Madey Sheekh Cabdullaahi iyo Cabdalla Maxamed Nuur oo ka tirsan waxgaradka iyo aqoon-yahanada reer Koonfur Galbeed ee ku nool qaaradda North America. Dhowaan ayaa magaalada Minnesota waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo aqoon-yahanada ku dhaqan North America, kulankaas oo looga hadlaya xaaladda kusoo siyaaday reer Koonfur Galbeed iyo qaabka la rab in loo wajaha. Marka waxaan qadka telefoonka ku tiigsaday labadan mas'uul, aqoon-yahan Cabdalla iyo aqoon-yahan Madey. Kusoo dhawaada warbaahinta Dafeed Media.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Yaasiin Abikar, waa dhownahay.
Cabdalla, maalintii Sabtida iyo maalintii Axadda waxaa jiray kulan ka dhacay magaalada Minnesota. Manoo sheegi kartaa ujeedadiisa wuxuu ahaa?
Yaasiin, waad mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaashaadiiba, waan idin salaamayaa. Kulanka wuxuu ahaa jaaliyadda ku dhaqan North America ee kasoo jeeda Soomaaliya, gaar ahaan gobolada koonfureed, iyo dareenka ay ka qabaan sida hadda doorashooyinka dalka loo agaasimayo iyo arrimahaas ayuu ku saabsanaa. Bal inay intay kaga yimaadaan ay wax ka yidhahdaan, wixii kala gudboonna tala ahaan ay ku jeediyaan maamulka hadda hawsha haya, si uu maaragtay talooyinkooda ugu darto haddii uu u baahan yahay.
Cabdalla, kulankan sidaan la soconno waxaa jirtay dad badan oo ka kala yimid dhammaan magaalooyinka kala duwan ee dalka Maraykanka. Marka ma inoo sheegi kartaa khaasatan meelaha magaalada ay ka kala yimaadeen dadkan?
Haa, Yaasiin, aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii Soomaalida isteedyo fara badan ayay degan tahay wadanka marka loo qaybiyo afar qaybood: bariga, bartamaha iyo mountainka iyo dhinaca kale ee galbeedka fog. Afartaa qaybood way ka kala yimaadeen. Gaar ahaan stateyada haddaan stateyada aan ka xusuusto hadda, haddaan si gaara u xusuusto, waxaa kamid ahaa waxay ka kala yimaadeen Ohio, State of Wisconsin, state of Minnesota oo actually ayada shirka qabatay oo qabaqaaban iyo gogasha ay iyadu lahayd. Waxaa kaloo laga yimid gobolada dhexe sida Florence, Kentucky, gobolka Kentucky la yihahdo, gaar ahaan magaalooyinka iyo Florence iyo Louisville ayay ka kala yimaadeen. Waxaa kaloo jiray dad koonfurta fog ee Maraykanka ka yimid oo uu kamid yahay saaxiibkay Maxamed Sheekh Cabdullaahi oo hadda qadka nagula jira, uu kamid yahay magaalada Atlanta ee gobolka Georgia. Dad waxaa jira ka yimid galbeedka fog ee Maraykanka sida magaalada Portland, Oregon oo ka tirsan gobolada Pacifica ku yaala oo maaragtay aad adiga guud ahaan waxaa la dhihi karaa intaas waa intaan aniga ka xusuusto, laakiin waxay ka kala yimaadeen meelo aada u kala fogfog ee kala duwan Maraykanka kamid ah.
Maxamed, sidaynu la soconno Koonfur Galbeed tan iyo intii Cabdicasiis uu xukunka Koonfur Galbeed uu qabtay waxaa ka taagnaa dhibaatooyin badan. Dad badanna way ku dhibaatoodeen, dad badanna mataqaanaa ilaa hadda way u xiran yihiin. Maxaa kusoo bagay kulankan in hadda la qabto? Maxaa hore loogu qaban waayo kulmada noocan oo kale?
Yaasiin Abikar, waa ku salaamayaa adiga iyo saaxiibkayga Cabdulla Maxamed Nuur. Waxaan sidoo kale aan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha oo ku xiran Daafeed Media. Salaan kadib, runtii arrintan arrin in muddaa soo jiitamaysa waaye. Kulmadeena si qarsoodi ah iyo si banaanka ahba way daba socon jireen, laakiin kulankan hadda waxaa kusoo beegay marxaladda hadda cusboon ee dalka kusoo kordhay ee arrimaha doorashooyinka, oo runtii dalka gudihiisa ay naga soo gaarayaan runtii cabashooyin badan iyo tabashooyin badan oo dadka intooda badan baqdin ay qabaan doorashada in lagu shubto ama la boobo ama dhibaatooyin oo runtii, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, oo daawe in la daaweeye ay adkaan karta inaan ka hortagna. Waxay dhahaan Soomaalida, biyo intaysan kusoo gaarin baa laska moosaa. Marka arrintaa hadda waxaa kusoo beegay oo marxaladan hadda ay joogto waa waxa hadda dalka ka socda. Marka waxaan rabnaa inaan ku dadaalno inaan samaha ka talino iyo wanaagga iyo ummadaas si doorasho xur iyo xalaal ah oo dadka intooda badan ay ku wada qanacsan yihiin ay meesha ka dhacda, dadkana maaragtay la samata bixiy, aysan noqon, aysan noo horseedin doorashadan dhibaatooyin hor leh iyo barakac iyo qax. Marka taasi waa waxaa maaragtay uu daalnaa kulankeena. Sidaasa hadda kulley intaasaan isla garanay.
Sidaynu la soconno, wiigii dhaweyd ee lasoo dhaafay iyo weli kii kasii horreeyey, magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay doorasho dadban tan aqalka sare ah. Sidaynu la soconno, shantii ugu horreysay ee lagu doortay halkaasi, afar ka mid ah dadka sida ay sheegayaan ama sida aynu markaynu dabagal samayn aynu helnay, waxay ahayn dad si aada ugu dhow Cabdicasiis Lafta Gareen. Kuwii dhowaantan la doortay shalay maahay daraad qolooyinka la doortana waxay ahaayeen qolooyin kaloo Iyaga naftikooda waxba aan sidaa u dhaamin kuwii hore loo doortay. Marka ma is leedahay qaabka Cabdicasiis wax uu wado waa qaab dhibaato badan ay kasoo gaari doonto siyaasiyiintii waktiga badan kursiga ku fadhiya?
Waad mahadsan tahay. Doorasho lama dhihi karo oo wixii meesha ka dhacay waxay ahaayeen waa wax iska un nin jeclaysi lagu sameeyey. Maaragtay, anagoo og madaxweynaha maamul goboleedka, dhammaan madaxda maamul goboleed inay privilege u gaar ah inay wax nominate gareeyaan, maxaa la yidhahdaa, sanadka ay iyagu leeyihiin. Laakiin wixii ka dhacay Koonfur Galbeed wax lagu tilmaami kara doorasho ma ahayn, waa wax aada iyo aada u nasiib daran. Number 1, dadka tayadood iyo aqoontood iyo waayo aragnimadooda siyaasadeed ay aada iyo aada u yar tahay, iyo waxyaabaha loo yaqaana conflict of interest ama dhammaan waa dad un wax isku ah oo maxaa la yidhahdaa oo somehow Soomaalida qaab bay maaragtay xidid iyo xigtaalba waayo wax maaragtay lagu soo xulay. Marka taasi ayaa keentay sababta nagu dhalisay annaguna inaan maaragtay shir degdegsiimaha aan qabano oo arrimahan cabashadeena iyo maxaa la yihahdaa shucuurteena aan muujino waxyaabaha oo koosgareeyo, waayo aan diidanahay 8da xubnood oo aqalka sanadka oo runtii aan ku tilmaami karno wax nasiib daro ah in la tartansiiyo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, nin iyo seedigiis, in la tartansiiyo laba gabdhood oo maxaa la yidhahdaa oo ilma habreed ah. Runtii wax qawaaniinka dawliga ama nidaamka iyo waxaan annaga ah aan xigsanayna oo dimuqraadiyadda runtii dhaawac weyn ku ah wa.
Cabdalla, isla su-aashaas anoo ku guda jira, Maxamed waxa uu sheegay in madaxweynaha uu xaq u leeyahay inuu soo doorto sideedda qof aad isaga matali lahayd, laakiin marka loo fiiriyo siyaasadda dalka, marka loo fiiriyo madaxweynaha masiirka ummadda siduu doono isaga kama yeeli karo. Markaad u fiiriso maanta Galmudug way ka wada xaajoonayaan dadka ay soo xuli lahaayeen, dadka meesha usoo diri lahayen. Markaad fiiriso Puntland sidoo kale, maxaa Koonfur Galbeed ka dhigay maqaayad qof u furan, qof wuxuu doono ka sameey mar walba?
Yaasiin, aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii waan la socdaa dastuurka in lagu qoray ama heshiiska uu yahay in madaxweynaha uu asaga magacaabidda leeyahay, baarlamaanka gobolkana ay tahay inuu ansixiyo wixii uu madaxweynaha soo magacaabay, laba xubnood iyo kolba intay noqotay inta maaragtay la iyo kursigiiba. Madaxweynaha ayaa u madax banaan baa layidhi inuu soo magacaabo. Taa kama dhigna inuu madaxweynaha isaga siduu doono kusoo magacaabo, oo tusaale ahaan madaxweynaha kolkii horeba wakiilka ahaa ummadda uu hogaaminayo, marka isaga waxaa magacaabidiisii wuxuu wakiil ooga yahay shacabkii asaga maaragtay uu lahaa waan matalayaa. Marka dadkaas wixii uu asaga soo nominate garay ama soo magacaabo waa inay noqdaan wax dadkaa qancin kara, wax dadkaas isu keeni kara. Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa ukeenkeenid iyo isu soo jiidjiidid. Doorasho lama dhihi kara hadda waxyaalaha socdo waa doorashooyin magacyo dad loo sameynayo oo dadban iyo togan iyo waxaa laleeyahay. Marka arrimahaas waxaa mar walba mudan in la xeeriyo rabitaanka iyo sida ay dadka ku taageeri karaan. Laakiin haddaad adigu aad kusoo magacowdo dadka arrimaha hadda ay dadka sheegayaan oo la tilmaamayo oo waxyaalaha caynkaas oo kale ah, marka waxaa weynaysaa kalsoonidii ummadda inteeda kale. Adiga iyo qofkaad magacaabatay dee islama shaqayn kartaan oo keligiini dalkaa waxba kama qaban kartaan, ummadaan isma keeni kartaan, mana hogaamin kartaan. Marka waxaa fiican in bulshada inta ugu badan rabitaankooda la ilaaliyo, wixii ay ayaga dooran lahaayeen loo xulo, maadaama la yidhi asaga ayaa qalin soo qoraya magacaabid. Marka aniga saasay ila tahay.
Maxamed, waxaa jirta in warar hoose oo na soo gaaray oo sheegaya in Cabdicasiis qaabkii hadda uu maareeyey aqalka sare in uu rabo mid lamida inuu umaareeyo tan aqalka hoose. Dadka ugu waaweyn uu rabo inuu taarget gareeyan waxaa kamid ah guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal iyo weliba ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka koowaad ninka la yihahda Mude iyo qaar kaloo badan oo ka tirsan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed. Marka arrimahaas hadday dhacaan, mis leedahay magaalada Baydhabo waxoogaa arrimaheeda waxay noqon doontaa mid qalaasa gasha?
Runtii horta waa nasiib dara, sababtoo ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, waa guddoonkii baarlamanka ee labadii sano lasoo dhaafay, guddoomiyihii baarlamanka federaalka. Hase ahaatee marka ugu dambeysa waa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka, deegaan doorashadiisana waa Koonfur Galbeed. Qaabka aan wax ku qaybsanayna waa qabaa'il 4.5. Cabdicasiis xaq uma leh mana hor istaagi kara Maxamed Mursal Wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, inuu wax doorto reerkiisa. Hadduu kalsooni uu weydiisto, iyagay u diidaan, waa waajibaadkii oo dastuuriga ah waa iyo wixii aan ku heshiinay oo xalmastuurkeena ahaa. Laakiin khataatan mar kasta waa xadgudub. Cabdicasiis shuqul kuma leh qabaa'ilka qofka ay dooranayaan ama qofka ay diidayaan. Arrintan marka oo aan maqlayn oo Cabdicasiis uu rabo, Maxamed Mursal ha noqdo, Muudey ha noqdo, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Professor Jawaari ama raggii hore ee siyaasadda ku matali jiray deegaanada Koonfur Galbeed oo odayaashii waaweynaa, ma aha xataa diidis ka timid Cabdicasiis ay u gaar tahay. Xataa hadday noqon lahayd, runtii waa la qaadan kari lahaa. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, anagu sidii nagu maqaal ah oo aan maqalnay hadda markaad leedahay Muudey waxaad ayaa la diidan yahay, Muudey waxaa diidan waa Fahad, maxaa la yidhahdaa, Mursalna waxaa diidan waa Farmaajo iyo Fahad oo wada socdo. Sababtana waxay tahay raggan waa raggii lasoo shaqeeyey oo gaboodfalkii iyo xadgudubkii dastuuriga la galay ku garab taagnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka tan waxay daliil u tahay, caddeynaysaa inaana jirin wax maaragtay hab yaraatee looyaltinimo ama saaxiibtinimo joogto ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Siyaasadiisa ama bolisigiisa inay tahay use or dump, in dadka la isticmaalo oo kadib laska tuuro.
Maxamed, waxaad sheegtay in Maxamed Mursal uu reer meesha uu joogo Soomaaliya wax ku qaybsatay 4.5. Waxaa jirtay xildhibaan kasoo jeeda beel oo kursiga beeshiisa inta laga qaado beel kale la siiyo, wax ka hadlana ma jiraan. Marka Maxamed Mursal muxuu kaga duwan yahay xildhibaankaas mataqaana booska laga qaado booskiisa qofka lagu bedelo?
Runtii Maxamed Mursal wax uu kaga duwan yahay male xildhibaankaas, laakiin Maxamed Mursal waa high level oo runtii waxa waaye oo public figure ah oo dalka laga yaqaana oo mas'uulkii labaad ee dalka uu ahaa. Hadda wadankan aan joogno, North America, iyadoo Congresska ama sanadka loo tartamayo ayaa marmar waxaa dhacaysa kuraasta qaarkood inay ka xiiso badan yihiin maaragtay kuraasta kale. Kan Maxamed Mursal runtii wuxuu leeyahay xiiso gaar ah. Marka anigu ma aaminsanin mana qaba in Maxamed Mursal haddii kursigaasi uu ku matalayo baarlamanka ama baarlamanka kursigiisa baarlamanka uu ku matalayo beesha isaga kasoo jeeday Lugaay, waa arrin iyaga u gaar ah, aanu qofna shuqul ku lahayn. Marka ma u malaynayo kursigiisa oo Maxamed Mursal in beel kale la siin kara, anigu taa ma qaba.
Sidaynu la soconno, Cabdicasiis naftirkiisa wuxuu ahaa qof uu Farmaajo uu meesha keenay. Dhammaan arrimaha iyo go'aanada uu qaadanayna waa go'aano ka yimaada Villa Soomaaliya. Marka ma is leedahay maamulka Koonfur Galbeed wax badan ma dhaamo maamulka gobolka Banaadir oo waxaa laga si toos looga xukumaa Villa Soomaaliya?
Waxaa jirta, Yaasinow, oraah Carabi oo dhahaysa: "Man rakiba siyaasa yaclam annahu yarkab min dahri ilaa dahrin aakhar." Qofka siyaasiga ah waa sidii rahi biyo ka boodaya biyo kale u goodboodayo oo kale. Waa maaragtay, waa nabar uu ka degaa nabar kale uu korayaa. Siyaasadana waa naturekeedii ayaa sidaasa, waa la isku dangaaraa inta ugu badan. Laakiin annaga waxaan jecel lahay inaan mar walba baaqno ama aan talino in lagu soo celiyo bahasha hanaankii loogu talagalay iyo wixii ay Soomaalida isku raacday. Waxyaalaha dalka federaal looga dhigay oo loo qaybiyey, muhiimada ugu weyneyd waxay ahayd in dadka ay helaan matalaad sax ah, dadka xuka in lasii dhaadhiciyo ilaa iyo hoos la geeyo. Arrintaa ayada ah waxaa lidi ku ah oo kasoo horjeeda oo burinaya hebel baa Xamar laga soo magacaabay iyo hebel baa Xamar laga ogol yahay iyo hebel baa dowladda federaalka rabta iyo waxyaalaha caynkaas oo kalea. Waa waxyaalo aan fiicnayn xanaanka siyaasadda Soomaalida ahaan, gaar ahaana gobolada hadda aan ka hadlayno.
Cabdalla, waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijkeena. Ee maamulka Koonfur Galbeed iyo kan dowladda federaalka maxaa ku baaqi lahayd?
Maamulka gobolka iyo maamulka federaalka labadaba waxaan qaaqayaa kulana talinayaa ada caalam xilli wixii oo dhan iska wada transparency waaye, xilli lakala dhuuma kara ma. Marka waxaan qaaqaynaa inayan faragelinin qabaa'ilka iyo ergadooda waxa ay iyagu soo xulanayaan. Dhib ma laha, isbahaysiyo siyaasadeed way jiri karaan, waana loo baahan yahay, laakiin taa ilama aha inaad dadka adigu qofkaad adigu doonaysa aad ku qasabto inay doortaan. Ee waxaad heli kartaa ninkii lasoo doorto ee kalsoonida reerkiisii hela, kaa ayaad heshiis la geli kartaa, kaa ayaad isfahmi kartaa. Dee haddaadan qofkii noocaas oo kale aadan qancin karinna, hogaankaagay wax ka qaldayin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa in loo madax baneeyo ergada iyo qabaa'ilka iyo ugaasyadooda sida madax banaan inay usoo xushaan si Deegaankaas dadkiisii oo in badanba ka cabanaya matalaad qaba inaysan weligood soo helin, in loo madax baneeyo matalaadooda inay ayaga gacmusaan aad.
Maxamed, dhankaaga maxaa ugu baaqi lahayd xildhibaanada dowladda federaalka hadda ku jira doorashada sugaya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed?
Runtii anigu waxaan ku baaqi lahaa number 1 in dalka loo turo, dadkiisa loo turo. Run ahaantii wadanka Soomaaliya xaalad wuxuu marayaa oo runtii xasaasi ah, in maaragtay Ilaahay laga baqo, Ilaahaygi na uumay in laga xishoodo oo Ilaahay ka xishoodaan, oo maaragtay gaar ahaan madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, waxaan u sheegaynaa wadadan dad badan oo adiga kaa horeeyey ayaa horey ugu soo gubtay. Hadduu tusaale usoo qaato ama maaragtay waktiga uu gadaal uu celiyo 2016, Shariif Xasan Sheekh Aadan baa meesha joogay. Walow Shariif Xasan Sheekh Aadan macnaha doorashadii meesha ka dhacday dadka intooda badan ay ku aaneynayeen ama lagu eedeynayo oo lalahaa dad asaga uu wata ama maaragtay rabitaankiisa shaksiyadeed ku shaqeynayo buu raadinayo lalahaa. Tan maanta waxay kaga duwan tahay rabitaan Cabdicasiis ma aha, waa rabitaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo labadoodana deegaan doorasho aana ku lahayn deegaankan. In ummad dhan oo quumiyad dhan oo Soomaaliyeed oo deegaanada maaragtay ugu baaxadda weyn ay degan yihiin 7 gobol from Banaadir ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Raskamboni oo ay dadkooda ay degan yihiin, in laba shaksi oo labadoodana deegaanka aana kasoo jeedin awood qaybsiga 4.5 aysan ku abtirsan, in ummadda masiirkooda iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg rabitaankooda ay hor istaagaan waa nasiib dara. Wax la qaadan karana ma aha, waa wax aada iyo aada u foolxun. Number 1, waxaan ku talinaynaa oo mar kastana aan bogaadinaynaa in degenaanshaha la ilaaliyo, in waxaan qaabkii loogu talagalay iyo procedureskii loogu talagalay loo maro, qabaa-ilada iyo odayaasha dhaqanka iyo god loo daaya howlahooda ay u madax banaanadaan, ay iyagu ay isdoortaan. Number 2, dadka musharaxiinta ah xildhibaanada iyaguna waxaan ka codsanaynaa in wax kasta oo keeni kara caqabad iyo maxaa la yidhahdaa kicin bulsho iyaguna inay ilaaliyaan. Maamulkana hadallada kasoo yeeraya gacan bir baan wax ku qabanaynaa iyo kobaan dadka la dulmaraynaa, taa hore uma soo shaqayn mana ka shaqayn karto Soomaaliya. Ummadan deegaanka degan waxay wax ku leeyihiin in adeerow ii cun aan ku cuna. Qabaa'ilka way wada hubaysan yihiin, hubka dhigis buuxdo dalkan ilaa iyo hadda anigu ma aqaano goor la sameeyey, dadka way wada hubaysan yihiin. Waxa meesha lagu wada joogo oo maanta nolosha lagu wada noolyahay waxay tahay is ogolaan, in las ogolaado. Farmaajo wax kuu tari maayo. Waxay dhahaan maxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay dhahaan erin hoobis waltarow usi dubshahe wuu wadan lahay. Farmaajo deegaanadu kasoo jeeda Cabuud Waaqi balan balan waayo, arag noocay u eg yihiin. Cabdicasiis ka joog baan ku dhihi lahaa. Asalaamu calaykum.